Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Qaraami. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamaya. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogayna waxaan leeyahay idinkuna aad baa umahadsantihiin, walaalahayo nala deganaabaad tihiin. Kuwanna waa kuwa inala soo degaya cusub, aynu soo wada dhaweyna, gacmo furan baan kusoo wada dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa khadka telefoonka waxaa toos ugu jira abwaan caana oo ah abwaanada da-da yar ee Soomaaliyeed ee muwaadinimada ku caanbaxay, ee 100% social mediaha aada caanka uga ah, kuna caanbaxay barnaamijka wadaniyadda. Intiina badan aad garanaysaan dadka social mediaha isticmaalaa, nimay aada u yaqaaniin ah, ahna jilaa caan ah oo ilaa iyo muddo wax soo jiliyey, oo ah dadka jilliinka ku hoga tusaaleeya dadka Soomaaliyeed oo wax ugu sheega. Abwaankaas oo la yidhaahdo Sahal Cismaan Axmed, Sahal Qardhood ku magac dheer, waana ninka aad wada garanaysaan oo sawirkiisu meesha saaran yahay, ayaanu waxaanu laga yeelanay waraysi la yeelanaynaa. Xanuunkii coronavirus aad taqaaneen ayaa ku dhacay, Ilaahayna ka caafiyey. Bal waxaynu weydiin doonaa dhowr su-aalood si ummaddu ay wax ugu qaadato oo ay wacyigelinna u noqoto, qof wixii uu dee ku dawoobayna bal aynu uga waraysano. Marka aan bal khadka kusoo daro. Sahal Cismaan, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa bu.
Abwaana, soo dhawow. Waa Laakaha Media Pro. Khadka ayaa toos ugu jirtaa, asxaabtuna aad ayay waa ku wada daawanayaan oo hadalkaaga way maqlayaan. Bal waxaad nooga warantaa, abwaane, xanuunkan coronavirus markii kugu horreysay si nooceeya baad ku qaaday?
Intaanan u gelin xanuunkan iyo arrimihiisa, horta adigana waa ku salaamaya Cimraan ugu horreyn. Walaalaha ku xiran janaalka Laakaha Mediana aad baan u salaamaya ee Soomaalida iyagana. Baarlinna waan salaamayaa. Xanuunkan horta anigu waa Sahal Cismaan Axmed oo aa u taqaanin Abwaan Sahal Qardhood. Xanuunkan bishii March dhexdeedii buu igu dhacay, ilaa iyo bishii Abril oo hadda aan ku jirno shanteedii meelahaas baan caafimaad isku hubsaday inaan kasoo kabsanayo oo aan caafimaaday aan dareemay. Haddeerna 100% Ilahay waa mahad iskale, waan caafimaad qabaa. Laakiin hawl badan buu isoo mariyey oo muddo 3 asbuuc dhexdood ah yuu saameyn maaragtay igu lahaa oo aad ii dhibay.
Okay, marka markii kuugu horreysay, aad baa umahadsan tahay. Dhammaanna waa kaa qaadnay salaanta, waanu kaa guddoonnay si wanaagsan, aad baadna umahadsan tahay. Abwaane, markii ugu horreysay sidee baad ku dareentay xanuunkan?
Xanuunkan markiisi ugu horreeyey waxaan dareemay laabta, waxaan ka dareemay sidii aan dhas jiiday oo kale, habaas maaragtay uu sanka aan iga galay iyo dhuunta oo sababada waxaan ka dareemay sidii siigo siigo oo habaas igu jiro, sidii aad Soomaalida way kala lahjada duwan tahay, marka ama boor ama habaas ama siigo.
Taasi waxay caddaynaysaa abwaannimadaada, maasha Allah. Siigo ama boor ama dhas ama habaas, aad iyo aad.
Sidii qof baadiyaha intuu xaajiyad ku safray caana diiq ah boor kasoo dhergay oo kale oo sanka iyo uu ka galay dhuunta.
Waa gartay.
Marka waxaan sirniyaho ma xalay baadan gogosha iska jafin, maxaad waxba adigu waxbaan dareemay inaan wax jiraan baan dareemay. Maalintii oo dhan waxaan dareemaya laabta iyo dhuunteeda in wax si ka yihiin, ma ogtahay?
Haye.
Marka habeenkii haddii aan seexday.
Xaggee joogtay markaa? Ma gurigaagaad joogtay mise meel kale?
Anigu Gothenburg baan joogay ama Göteborg sida loo yaqaan.
Haye.
Iyadaana cudurka ka soo qaaday, sidaasaan aaminsanahay anigu.
Waa gartay. Meel nooc ma qof baa la kulantay, ma qaabkee?
Waxa weye horta dee Soomaali baynu kulan u nahay, haddana aniguna nin iska bulsha jecel baan ahay, dadka iska jecel yihiin. Marka meelaha lookaalada ah iyo baa aad loo tagaa. Marka waxaan aaminsanahay meel lookaala oo aan laba habeen tegay inaan kasoo qaaday.
Okay, waa gartay, ku soco.
Marka hargab baan marka hore u qaatay. Habeenkii haddaan seexday adigu sidii wixii igu soo batay. Markii dambe waxaan dareemay inaan qufac iska raadinayo maalintii dambe, qufac inaan iska raadinayo oo isle waxa iska soo saar meesha kaaga jira dhuunta, maarata qufac aan raadinayo.
Oo qufac ku hayo xoogaa.
Hay hayo, laakiin aan wax ay diyaarsan ahayn, laakiin waxa aan raadinayo sidii qof neef haysto oo kale maaragta.
Waa gartay.
Oo dadkan asmada qaba maaragtay, oo wax iska raadiya feeraha ka
Ogaa maaragtay baad iska doondoonaysaa.
Waa iska raadinay. Marka sidaa hadday noqotay, magaaladii adigu waa kasoo tegay, waxaan soo aaday deegaankii aan ka deganaa waddanka waan soo aaday oo aan imi gurigaygii.
Waa gartay.
Marka xaaladuna aad bay markaa digniino u taagnaayeen. Marka waa iskarantiimay, gurigaygaan galay.
Waa shakiday marka.
Waa shakiyey. Haddaan shakiyey, isla habeenkii labaad baan toos u xanuunsaday marka. Xanuunkii habeenkii goortaas seexday, habeen barkii waxaa la toosay dhuunta oo aad sidii aan moodo inaan dhimbilo dab ah cunay i xanuunaysa, iyo qanjaha oo aad ii xanuunaya, labada qanjir ama qumanka sida loo yaqaano halkan ku yaala.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Iyo laabtiyo i buuxdaba oo iyadu aan moodo in biyo lagaga shubay oo i xiran, laakiin ayay waxba kasoo go-ayn. Markii dambe, waagi dambe ii furantay oo xaako iyo waxaan yeeshay.
Haye, marka ilaa intee in la eg baa saa ahayd markii hore?
Adigu 3dii maalmood ugu horreysay baan aad dhib aad u badan la kulmay, oo dhuunta u badan iyo qanjaha iyo sambabada. Marka anigu dadka qandhada aad u badan sida joogtada u haysan ma ahayn, naqaskuna iguma dhegin oo qof oxygen ku dhibaya ma aanan ahayn, laakiin qufac aan kala joogsi lahayn oo ilaa ay kaliyuu i xanuuneen oo aan maaragtay dhibsaday qufac oo markaan qufacayaba aan aad u dhibsanayo oo sambabadu isarqamayaan oo xataa mararka qaar candhufadaydu isoo urayso, wareer iyo dhadhanka oo igu yaraaday, waxyaabaha qaar oo si dhadhanku isu khilaafay. Ma garata?
Waa gartay.
Marka waxyaaba noocaas igu hayay. Markii dambe oo adigu ay 4 maalmood iyo 3 maalmood u dhaafayna, qufac joogta un baan lahaa oo aan aad u qufacayo maahane, marka karkiisa hore uu iga jabay.
Marka cidaa la wadaagtay iyo cidaa la xiriirtay iyo ma jirtaa oo waxaan su-aal ka weydiisay?
Ha, waxaan nambarada ay dowladdu ugu tala gashay waddankan Sweden baan wacay, oo laba nambar oo kala nooca, midba mar midba maalin gaara aan wacay inta baqay. Marka way wareysteen, way arkeen inaanan qof horay u xanuunsan jiray, u xanuunsanaa ahayn oo
Ah, macnaha isla markaa waxay fiirinayaan recordkaaga bay fiirinayaan.
Marka cudurro hore ay ka daweeyeen ama qof aad maaragtay risk groupka ku jira inaanan ahayn oo aad u daweyn.
Waa gartay.
Marka waxay dhaheen, niyahow, haddaan aadan emergency ahayn, xaalad degdeg ahayn oo naqaskuna kugu dheganayn, qandhadaaduna ayan soo jabayn oo soo degayn, dee hadda dawo khaas ima jirto specific ah oo qofku uu meel u aadayo. Marka dawada keliya ku hayna waxa weeye gurigaaga joogto, adigu iska taxadarto oo wax cunto oo qubaysato oo aad biyana cabto, dadkana aadan u tegin oo gudbin cudurka.
Waa gartay, laakiin aad gurigaaba ku ekaato ma waa kuu caddeeyeen laakiin xanuunkan inuu yahay coronavirus?
Way maya, dee ilan imay baarin oo intay ii yimaadeen qalabkoodii umay baarin, laakiin waxay tahay maadaama aad astaamihiisa isku hayso, xanuunkaaguna uusan halis ahayn, horeyna aadan u xanuunsanayn, qof dee weyna aadan ahayn oo risk groupka ku jirta,
Waa calaamadahaasina waa calaamadihii laakiin bay kuu sheegeen.
Waa Calaamadihiisi marka waxa
Waa sida waa intay annagana noo sheegeen.
Ha, teeda kalena niyahow, waxaa xaqiiqo ah duraygu aniga sanadkii hal mar buu igu dhacaa, 2 maalmood ka badanna ima hayo ama 3 maalmood un baan dareemaa.
Duray, hargab.
Laakiin waxaan duray ma ahayne, wuxuu ahaa aafadaas safmarka ah oo socota oo dadka qaarna laysay, qaarna ay u jiifaan.
Waa gartay.
Oo Ilaahay iga sabata bixiyey. Marka waxa weeye dadkeenuna waa dad aad wax u sahlada. Teeda kalena, dhinaca kalena waa dad faan badan been u badan. Iga raala haddaan ereya adag isticmaalo. Waan faan jecel lahay oo xaraga jecel lahay, innagoo aan waxba inoo ka hooseyn. Marka inaan ummadda dhib la qarsan, ummaddana dhib loo qarin oo la sheego oo dadka qofkii wax dareemay.
Abwaanow, abwaan Sahlow, adoo raalli ah, taa waa u imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inagoo taa kusoo laaban doona, maxaad isticmaashay oo la oran karaa dawo ah ama dawo u eka ah?
Wallaahi waxaan kuu sheego, dadka waxaas waxaa la yidhi nin bukaa boqol u taliya. Waxaa social media aan ka maqlay iyo oo Soomaalidu isla dhex marayaan, sanjabiisha iyo filfisha unbaa soo kordhiyey oo guriga keensaday oo hub ii ahayd.
Waa gartay.
Marka iyadaan shaah haddaan karsanaya, haddaan raashinkii caadiga ahaa karsanayaba aan u isticmaalay sanjabiisha iyo filfisha. Marka awalna basbaaskii waxa waan iska jeclaa cuntada maaragtay spiciga ah oo kulaylka ah.
Aad baan kuugu ogaanaa bisbaas ka jeceshahay, waa gartay.
Marka niyahow, ma jirto dawaqaas. Ilahay baa dawaqaas waan garanaya, waxa weeye de Ilahay baa igu taydii ka dhigin ama aan halis igelin ama Ilahay baa iga caafiyey, intaa un baan garanaya.
Laakiin waxyaabahaas kulaylka ah oo filfil, sanjabiil, toon, Waxyaabahaasaad aada u isticmaasha?
Ha, toonta aad baan u necbahay, waa laga quustay, reerku xataa isticmaal bay dheheen, waan adigu si baan uga carcaraa, laakiin way taala, laakiin iyada abaal uma hayo.
Adig iyo Barlin, anigu waa laqayay iyada, gawska inta ku qabto baan laqayay, hal mar baan jebinayay, moogtahay, anoon xataa kuleylkeeda dareemayn, waa cajiib.
Marka niyahow baashaas iskuma fiicnin, laakiin raashinka waa ku darsadaa, laakiin iyada khaasa ma cuni karo ama iyada soo taagtaagan.
Waa aad iyo aad. Okay, marka waxaan ku weydiinaya Sahlow, ma jiraan abwaane dad asxaaba xataa oo aad markaad ka sheekaynaysay oo aad uga sheekaysay xanuunkaas saas igu dhacay, ama iyagu kula soo wadaagay niyow xanuunkaasa i haya, oo haddana aan qirsanayn oo qarinaya, ama kule dad kale isqarinaya, iyo ma dhacdayo, ma jirta arrintaas?
Wallahi way buuxaan, way buuxaan. Taas wax qarsoon maaha oo adiga og oo qof walbaa og oo waddankayna kula nool ama wadamada uu saameeyey ku nool. Waxa weeye niyahow ma garanayo, waxa weeye qofku waa qofkii uu ahaa uun, wuu xanuunsan, wuu marna wuu yaraa, wuu weynaan, mar dhalinyar uu yahay, mar wuu dhimanayaa. Marka marxaladaha waqtigaa sameeya qofku waa isla qofkii uun. Marka wixii kusoo mara waayahaaga taariikhda inaad ka sheekayso waa wax adiga sharaf ku ah weeye, ummadaadana u ah wax ay ka gaashaantaan hadhow oo ay ama ay ku dhiiradaan. Waxaad u noqon kartaa tusaale wanaagsan oo markaad adigu bilowda inaad ummadii uga digto oo qirato wixii kusoo maray oo aad godkii iyo meeshaad kusoo jabtay sheegto iyo meeshii aad bahalka kaa qanina tiraa war halkaa iska eega ama sidaa yeela, oo maaragtay waa wax wanaagsan ummaddu dee berri ay oran karto, ay ku dhiiran karto war hebelba waa tii arrintaas qirtay, waxaa sameeya waxaa kan waa war wax caadi, war dadku way xanuunsadaan, dadku way caafimaadaan. Waxa teeda kale maaha AIDS iyo kaan karo iyo dee wax maaha, waa wax cudur safmara oo baxaya weyo, waa qof virus weeye, waa bacteria qof mar gashay oo ka baxaysa, oo markana dawadiisa waa la helayaa. Teeda kalena ma aha wax kula soconaya, waa wax aan maantaba dee ordayo hadda tartanba ka qayb geli karaa.
Aad iyo aad. Horta waa mahadsan tahay. Waa run, dadku inay fahmaan weeye. 14 beri qofka markuu jirkiisa ku jiro, qofku xataa ma gudbin karo. Inta badanna waxay u badan tahay qofkii aan Ilaahay dilin hadduu caafimaado 14-kaa beri kadib. Adigu Sahal ahaan meeqa maalmood baad is leedahay baad fay ku noqotay kaaga dhamaaday?
Adigu ilaa iyo 21 maalmood meelahaas.
21 maalmood ood waxaad dareentay inaad wax dambe aada qabin?
Waa 3 week baa waxaan dareemay inaan ka guulaystay.
Ah, okay, dagaalkii jirkaagu la galay iyo alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale.
3 week baan dareemay, sababtoo ah anigu qufaca saad igu ahaa, laakiin waxaan ka ladnaa qandhada iyo waxyaabahaas kale.
Okay, Sahal, waxaan ku weydiinayaa, ma lahayd lalaba, ma lahayd iyo mantag midna?
May, ma lahayn, lalaba ma lahayn, calooshu ima soconayn, matag ma lahayn, laakiin waxaan lahaa dawakhaad oo aan dareemayo wax maaragtay si inaan u dawaqsanahay waan dareemayo, oo ilaa iyo haddeer aan xataa marmar dareema oo maaragtay margiyada iyo way ku xanuunayaan, waa dareemaysaa jirkaagu wuu dibcaya.
Oh, okay, awood darri baad dareemaysaa macnaha.
Marka Ha, laakiin bahal baan ahaayo, cuntada si fiican baan u cunayay, lalabana maan lahayn, calooshu ima soconay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cunadu ma kuu dhadhamaysay?
Cuntada maya, laakiin waxaan isdhahayay bahalka la dagaalan, dagaal baan kula jiray, laakiin wax badan iima dhadhamin, macaan badan iima lahayn.
Aad iyo aad. Marka qof kula wadaagay oo ku yidhi niyow sidaadaasaa lay qabtay, laakiin cidna uma sheegin oo dhakhtarna lama hadlin, qofna umana sheegin oo cid lama wadaagin oo
Way badan yihiin, hal qof keliya maahan, dhowr qof weeye, laakiin iyagana Ilaahay baa caafiyey, qaar kuwa aan hadda u jiifan Ilahay ka kiciyo, waa intaa un. Waxa weye dee wax walba qof baa bilaabay, innagaa bilownay inaanu sheegno. Waxaan kaloo garanaya walaalkan Yaasiin Cabdiraxmaan, Yaasiin Cabdiraxmaan Dheere oo reer Norrköping ah, oo isaguna uu ku dhacay oo Ilaahay ka caafiyey, oo isaguna dadka la wadaagay. Marka anigu ayaamahaas haddeer
Yaasiin waa Norrköping buu degan yahay, waa yarka isaguna social media aad uga hadhadlaa, Facebooka isticmaala.
Ha, marka aniga dhuunta ay xirnayd oo maaragtay labadan beri unbaa si fiican u hadli karaa, oo dhuunta way aad iiga saameeyey, marka sidaasaan u hadli waaya hadda oo kalifta inaan maanta u hadlo.
Aad iyo aad. Horta aad baa umahadsan tahay. Waxaa kaleeto oo jirta wariyaheenii Aamine Muuse Weheliye oo iyaduna maaragtay la wadaagtay, dadka la wadaagtay.
Ha ha ha.
Marka horta aad baa umahadsan tahay Abwaan Sahal, 100% waraysigaas aad naga aqbashay inaan kula yeelano oo si aad dadka ugu faa'iidaysid. Marka tala bixin maxaad siin lahayd dadka hadda xanuunkan Ilaahay uu dhinac ka mariyey ama kuwa qaba oo aan weli maaragtay iyagu qirsanayn, maxaad kula talin lahayd?
Niyahow, waxa weeye saaxiib, in qofku uu horta taxadaro. Qofku markuu taxadar lagu dhahayo ma ahan inaad naftaada keliya aad ilaaliso oo naftaada ka fekerto.
Laakiin waa inaad ku dunida aad ku nooshahay horta maaragtay oo dhan aad ka fekertaa, maaragtay, maaha inaad noqoto qof uun tiisa marka hore ka fekeraya oo isagoo dhahaya waad ba xanuunsan tahay. Qof markuu tiisa keliya ka fekero xaasid buu noqdaa, moogtahay?
Haye.
Matalan markaa xaasid tahay waxaad is oranaysaa oo adiguba waad xanuunsan tahay, maxaa kaa kale dadka caafimaad qaba?
Waa gar.
Maaragtay, dad sidaa u fekeraa oo xaasidnimadu waxay keentaa waxa la yidhahda selfishnimo. Oo waxay leedahay waa doqoniinadaa sii weynaata.
Waa gar. Haye.
Marka haddii Ilaahay dhib kuguma keeno, haddiiba Ilaahay qofka dhib ku keeno, waa inuu cid walba uga turaa, waa inuu cadowgiisa xataa la nagaahdaa inuu ku dhaco.
Waa gar.
Ma garan? Marka waxa weeye saaxiib, waa sidaasaan leeyahay ummadda. Waxaan leeyahay ha qarsanina, maanta ha qarsaninaan leeyahay. Waxaana leeyahay ka jooga meelaha dadku u badan yihiin. Haddaad caafimaad qabtana ka joog oo dan baa kugu jirta. Haddaad xanuunsan tahayna walaal, Ilaahay dadka uu abuurtay dhibaata ha u geyna, joog walaal. Waxaad samaysaa gurigaaga joog. Cudurkan weli lama helin daawadiisa, dhakhtar loo aadayaa ma jiro. Adigu iska taxadar oo isdhaqaalay, gogosha iska nadiifi aad ku seexato, dharka iska nadiifi oo iska dhaq aad gashato intaad xanuunsan tahay, gacmahaaga ilaali. Markaad baxdo oo haddaad si daruuri u baxdo oo aad xataa meelo dad tegay aadan tegayn oo aad meelaha soo marmarto, gurigaaga kusoo noqoto, xataa gacmaha dhaqo, iska qubayso oo isnadiifi, saabuun isticmaal. Marka iyo waxyaaba disinfectiga ah oo loogu talagalay inay jeermiska dilaan.
Sida alcoholka oo kale iyo saabuunaha iyo waxa isticmaali karta.
Marka waxaan adigu ummadda u dardaarmayaa inayan fadhi ku-dirirada tegin, inayan goobaha cibaadada inta xaaladda Ilaahay sakhirayo tegin, oo Ilaahay meel kasta wixii ay cibaadaha kaga aqbalayaan meel kasta ay ku gutaan arrimahooda, meelihii iyo guryahooda ay joogaan, maadaama ay dhibaato ka iman karto haddii laysu tago, dadku isu tagaan. In ummadaas Ilaahay oo la nool lahayna aynu ilaalino sharcigooda oo aynu noqon abaalawayaal iyo jisaaro iyo dhib ay ku khasaareen. Dadka ayna soo dhaweeyo waddankooda degannahay ayaan shuruucdooda ilaalino. Markay dhahaan lama soo bixi karo aynan soo bixin oo maaragtay aynu sharcigana ilaalino. Dee keenin baan soo burburinay, aynan adduunkana kalena dhibaato u geysan oo aynu noqono dad abaal leh oo la dhaho berri qoomiyadda Soomaalida waa dad wanaagsan oo qaata wixii lagula dardaarmay oo maaragtay fuliyey wixii laysku ogaa. Marka inayn sharafteenana ilaalino, caafimaadkeenana ilaalino, ummadda la nool lahayna ilaalino iyo shuruucdooda dal iyo dadba u ilaalino, ee noqono dad abaal leh. Innagu inaynu ka baxno isxasadka iyo xarigjiidka aynu maanta iyo siyaasadda maaragtay aynan kasii jeensano, oo maanta xilli adag baa adduunka wajahayaaye aynu midnimo muujino. Taasna waa dardaarmaya. Waana mahadsantahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Abwaan Sahalow. Hal qodob oo keliya oo ah salaada, waxaan arkayay masaajidka Marwaas oo Muqdisho oo aad iyo aad maaragtay looga mudaaharaadayo. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wajucilat liya alardu lii masjidan wa duhuuran, macnaha meel kasta in maaragtay masaajid iyo meel uu ku dahaaro qaato looga yeelay. Marka cibaadadiina waa dadkii waxa weeye nooc kaleeto bay u isticmaalayaan hadda, balse xanuunkan Ilaahay haynaga koriyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Allah subxaana wa tacaala dalkeenana hadda dad badan baa laga helay baa la yidhi, in Ilaahay uu ka sara qaado meeshii waayeelkii iyo waalidkii iyo kulli iyo walaal iyo qaraabo iyo Soomaaliya o dhan baa dee meeshii ku noole.
Amiin.
Ilaahay iyadiina ha badbaadiyo.
Amiin.
Halkan inta joogtana ninkii xanuunkan uu iska dareemowba, insha Allah waxaan kula dardaarmaynaa inuu xaafadiisa joogo intuu bal 14-kaa beri oo la yidhi ma faafin karo uu dhaafo.
Waxaan u sheegay, waxaan leeyahay dadka kula dhex meeraysanaya oo la xishoonaya ama la baqaya ama wax kale ka aaminsano, dadka dunida ugu caansan iyo madaxda dunida, dowladaha ugu awooda badan ka taliya, Ilaahay baa awood lehe, yaa qirsan oo dadka ka wacyigelinaya oo ama u jiifa ama la og yahay ama ma garanaysa caalamka dhan laga warhaya. Magarka innagoo qaxootiya inaynu qaaxa qarsano waa wax kale. Marka ummaddu qofku ha isku kalsoonaado. Qofku markuu isku kalsoon yahay waxba kama halaabaya. Kalsooni ku noolow. Haddaadan kalsooni haysana, Ilaahay kalsooni ha ku siiyo. Naftaada jeclo, naftaada haddaad jeceshahayna nafta kale waa jeclaanaysaa, bini aadanka ah oo kula nool dunida kula nool. Marka sidaa naftaada u jeceshahay nafaha kalena u jeclo walaal, oo ka joog, ha tegin. Haddaad caafimaad qabtana ha tegin dadka, ha u tegin. Haddii aad xanuunsan tahayna dadka ha u tegin. Labadaba inaadan dadka u tegin baa kula dardaarmay.
Sahal, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa caafimaadka uu ku siiyey inuu Alla kuu siyaadiyo. Aad iyo aad iyo aad baadna kuugu mahad celinaynaa 100% Laakaha Media.
Waxaanu ku leenahay aad baa
Sharaf bay tahay inaad Waana mahadsan tahay saaxiib, anaan ku faraxsan inaan dadkayga la wadaago oo wixii talo iyo tusaale ah iyo wixii macluumaad ah iyo wixii aan soo maray iyo wixii maaragtay wacyigelinaba maaragtay waxaan aa walba u taagnaa. Marka aad baan maaragtay kaaga mahad celinaya haddaada kaalinka aad ka qaadanayso horumarka bulshadeena.
Aad iyo aad baan umahadsan tahay, waa ku salaamaynaa annaga oo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, habeen
Wanaagsan oo wacan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay dunida dhammaanteed waxaan ka sara qaado, sababtoo ah hadduu dunida yaallo inagii baa dunida ku kornool. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka kor qaado, Ilaahayna uu inta uusan ku dhicinna ka badbaadiyo, dadka qabana Ilaahay ka sara qaado, intii ka kacdayna Ilaahay uusan kusoo celin, intii u dhimatay oo muslimiin ahaydna Allah uu u naxariisto, inta kaleeto oo u ildaranna Ilaahay uu ka sara qaado. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.